Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Saaka annagaa idin yeedhnay, waxaanu idinku yeedhnay hawl yar oo ka dhacday meesha la yidhaahdo Buuhoodle. Shalay waad arkayseen niman dhallinyaro ah oo meel kayna intay tageen dad ugu yeedhay oo ciidan iyo wax gaardisiiyey oo yidhi waxaanu nahay jabhaddii la yidhaahdo, jabhad cusub oo la yidhaahdo waxaanu samaynay SSC, oo loola jeedo Sool, Sanaag iyo Cayn. Nimankaas waxaanu halkan uga jeedinaynaa dhowr arrimood. Kow, wax tala ah oo iyaga ku aadan oo waxtar u ah tala deegaanka iyo dadka dhulka leh aanu u jeedinayno, iyo mid guud ahaanba ina wada khusaysa. Waxa la yidhaahdo waxay ku magacaabeen nimankaa dhallinyarada ahi inay tahay jabhad la yidhaahdo SSC oo Dhulbahanta leeyahay oo Dhulbahanta u midaysan yahay oo Dhulbahante ay mas-uul kaga yihiin oo ku xoreynayaan. Horta iyaga marka hore waxaanu u sheegaynaa Dhulbahante dhulkiisu waa u xor, cid ku haysataana ma jirto. Sool iyo Sanaag iyo waxaa haysta Maxamuud Garaad iyo Bahar Samaa haysta, iyagaa xukuma, iyagaa qabsaday, iyagaa inamadooduna waxbay u dhigtaan, waxba ugu bartaan. Dagaal iyo mushkiladna kama socoto, mana doonayaan. Meesha la yidhaahdo Buuhoodle oo iminka mashaakilka bays u noqotay, iyaduna wakiil kama aha Sool iyo Sanaag midna wakiil kama aha. Cid wakiilatay wakaalad u siisay inay xoreeyaanna ma jirto. Dhulbahante intay kulmeen oo isugu yimaadeen mabda' qaatay la yidhaha SSC ma jirto. SSC way jiri jirtay, guddoomiyaheediina Hargeysu jooga. Waxa weeyaan guddoomiyihii aasaasay ee abuuray ee lahaa ee magacan sameeyey Hargeysu jooga. Waxa weeyaan heshiis bay Somaliland wada galeen, way dhammaatay oo saasay ku dhammaatay. Khaatumaa ka dambeysay, Khaatumana saasay ku dhammaatay. Waxa weeyaan labadiiba waxay joogaan maanta Hargeysa. Inamadaasi markaa waxa weeyaan waxaa loo abuuray ee loo habeynaya waa fitno, waa fitno ku jahaysan dadka jaararka ah, Majeerteen iyo Isaaqoo keliya. Ma aha wax kale oo dhibaato ah oo xoreyn ay dal xoreynayaan iyo Dhulbahanto ka wakiilayo. Xaqiiqatan marka loo sheego waxa weeyaan waa dhibaato ay labadaa intay u geystaan Buuhoodle kusoo noqon doontaa. Waxay tahay markaa inamadaa waxaan leenahay, adeerayaal, wixii dee idinka horreeyeyba waad garanaysaan. Dhulbahanta maalintaas ugu tala badnaa geedkaad fadhideen caaqilma fadhiyin. Nin la yidhaahdo Ina Xasan Wacays baa fadhiyey, wax caaqila Ina Xasan Wacays baa fadhiyey. SSC iyo Khaatimo meeshii lagu sameeyey Dhulbahante cuqaashiisa iyo ismadiisaba way fadhiyeen, siyaasiyiintiisu way fadhiday, way shaqayn weyday. Leanna waxa weya waxaan bays lahayn bay ahayd, wax aan laga tashan oo waxay ahayd waxa la yidhahda laablakaca bay ahayd. Sidaa daraaddeed bay u shaqayn weyday. Maantana inama yaryaroo laba inanoo yaryaroo intay geed hoostii istaagaan yidhaahdaan waxaanu xoreynaa carro Dhulbahante, suurogeli mayso, wax caqli galana maaha. Waxa weeyaan Dhulbahantana cid dhulka haysata, Buuhoodlana cid dhulkama haysato, oo reer Buuhoodle iyagaa Buuhoodle haysta. Maan maqal cid Buuhoodle haysato oo dee le dhulka iyagii baa nalaga haystaa. Dee Buuhoodle Dhulbahanta haysto, Dhulbahantaa degan. Laascaanood Dhulbahanta haysto, Dhulbahantaa degan. Sanaag dhibaata kama jirto. Sidaa daraaddeed midda kalena marka la yidhaahdo saddexdaa gobol ee sidaa loo magacaabo, saddexdaba waa laynala degan yihin. Sool iyo meesha la yidhaahdo Buuhoodle majority-gaynu nahay, macnaha majority-ga Dhulbahanta yahay. Labada kale Sanaagna waxa weeyaan dee waxa baynu nahay dad beelaha degan kuwa ugu yar. Sidaa daraaddeed meel aanad madaxaaga saari karayn dee inaad madaxaaga saarato tiraada Sool iyo Sanaag yahay, haddaad Dhulbaanta sheegan lahayd baaba la qaatee, waa dhul lala degan yahay. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan waxaan leenahay inamadaas ilmaadeerayaal, nabadda waxa u dhimina, Dhulbaantana iyo deegaanada aad degantihiin oo Buuhoodle oo keliya ahna dhib ha u soo jiidinina. Dadka deegaanka deganna waxaanu leenahay waxa weeyaan mashaakil badan baynu kasoo doognay, dhibaatooyin badan baa ina haysta, caruurteennu wax ma barato. Waxa weeyaan haddaa loo bilaabay, haddaa jaamacado iyo iskuulla haddaa laga bilaabay, haynaga kala qubina. Waxa weeyaan Buuhoodle cid duulaan ku ah oo Somaliland kaga ahina ma jirto, cid meel kale duulaan kaga soo ahina ma jirto. Laakiin hadda hadday dhacdo oo sidaas jabhada ka samaysmaan, jabhado la yidhi weliba aan ahayn jabhadihii la yaqaanay, la yidhi waa jabhado stylekii Shabaab leh oo waxaa la yidhaahdo qaabkii isqarxinta dadka la baro oo kitaabkii ama waxaa la yidhaahdo cajaladihii Axmed Godana loo aqriyo, waxa weeyaan dee waa la garan karaa markaa meesha ay dee wixii u aroorayaan. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay walaalayaal, inamadeenna aynu qabsanno, fidno uma baahnin. Odayaashiina iyo waxgaradkiina waxaanu leenahay walaalayaal, arrintaasi waxay u baahan tahay maanta ay qabasho leedahay. Waxaa la yidhaahdo maanta tawiil intuu qori qaato dadka soo laaya oo dhibaatada dib inoogu soo noqoto, mashaakilkeena horey baynu u aragnay. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay waxgaradka iyo odayaashuna.
Arrintaa waa inay isu taagaan oo wax ka qabtaan. Waxaa guud ahaana dadka Dhulbahante guud ahaan waxa weeyaan deegaanadoodu way hadheen oo meel allaale meel ay la haystaan markii hore may jirin. Waxa weeyaan maanta ita jaamacadaha ka furan, iskuullaha ka furan, shaqooyin baa laga qoraa, mashaariic baa ka socota. War intaa aynu ilaashano oo ninkii wax kusoo biirinaya dee ha kusoo biiriyo, laakiin nin wax ka rida ama dhibaato geysta oo ka burburiya dee aynu ka ilaalina carruurteenna. Intaasaan odhan lahaa anigu.